Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac Photoshop. Haddii Allaha awoodda la idmo, maanta waxaan isla eegi doonaa cashar cusub oo ah how to change the color of the dress. Marka habka loo bedelo midabka dharka. Marka haddaad dharkaad gashantay uu ahaa midab, aad ka dhigan karto midabka kale oo aad jeclaatay. Sida runtaa sawirkan haysanaana waa kan, waa gabadh waxay gashantay maryo casaan saynu wada arkayno. Marka maryo dhowr nooca ayaynu ku bedeli doonaa si aynu tusaalaha ugu qaadano. Okay, waxa ugu horreeya sameynaa waxa weeye sida caadiga ahayd layerkeena haysano ayaan duplicate ku sameynaa. Sidaan duplicate ugu sameynaa waxa weeye Control J baan taaganay. Kadib waxaa inoo soo baxaya layer cusub oo duplicate ah. Kadib layerkeena hore disable baan ku sameynaa si aan layerkan kale oo keliya uga shaqeyno. Kadib adigoo layerkan jooga, marka koowaad si aad wax u goyso waxaa la sameeyaa inaad selection sameyso. Marka selectiono fara badan baa inoo jira, waa garanaysaa, waxaan odhan waa selection. Laakiin waxaan oo dhan adeegsan mayno, waxaan adeegsanaynaa quick selection tool. Oo hadduu midabku markasta, quick selection tool waxay faa'iido ku leedahay waa markasta wax sax ay kuu qaadsaa haddii uu midabku isku egyahay aad rabto inaad jarto. Soo casaan weeye midabka oo dhan rabno inaan jarno, soo inoo fududay. Marka quick selection tool waa inaad pluska soo qaadataa, kadibna aad marada cas dul marisaa si accuracy ah. Saad arkaysaanba marada way fududahay, si yaro fudud ay markiiba u qabsaday selectionkii. Haddii wax ku yara harharsan yihiin, waxaad samayn kartaa, waxaad ka goynaysaa wixii ku harsan halkan, minustaad soo qaadaysaa, inta dheeraadka ku raacday markasta waa iska jaraysaa. Waxyaabaha casharka ugu muhiimsan bay kamid tahay taasi. Markaad intaas samayso, waxay aad ka tagtayna mar walba pluskii kuu jooga oo aad ku dari kartaa. Kadib selectionkaaga markaad sidaad ku qanacsantahay aad u samayso, aad u dhammaystirato, waxaad samaynaysaa, haddii Allaha awoodda idmo, waxaad bedeleysaa selectionkeeni. Saad arkaysaan waan dhamaystiranay. Okay, markaan dhamaystiranay selectionkeeni, waa aragtaan hadda selectionku ku dhamaystirmay. Waxaad taabanaysaa refine edge. Refine edge markaad taabato, waxaad si fiican u aragtay dresskii oo keliyaata go'ay oo gabadhii waa laga dhex saaray, saad arkayso. Xoogaa yar fiirarka ku dar ilaa intaad sawirka caadi ku noqon karto. Smoothka wax yar, tan wax yar dhaqaaji. Marka intaad samayso waxaad tiraa okay. Hadda dressku wuxuu ready u yahay in midabkii laga bedelo. Sida midabka looga bedelayaana runtii waa si yaro fudud. Waxaad samaynaysaa image baad tegaysaa. Image markaad tagto waxaad taabanaysaa adjustment. Adjustment markaad tagto waxaad hoos ugu soo degaysaa hue and saturation. Hue and saturation haddaad si yaro fudud rabto inaad kusoo gaadho, mar walba waxaad leedahay Control iyo U baad isla taabanaysaa. Kadib markaa dialog boxkan kusoo baxaya. Dialog boxkan wuxuu ku fududeynayaa hue haddaan iminka soo qaadno jiido, meel kasta oo aynu dulgeyno maradu waa u ekaanaysaa. Saad marka arkaysaan dressku way isbedelayaa, saad arkaysaan. So waxaad mar walba ka dhigaysaa nooca aad la rabtay marada inay noqoto. Kadib markaad halkaad ku qanacsantahay aad gaadhsiiso, waxaad keliya leedahay okay. Okay markaad taabato, sida caadiga weli selectigii waa dhakada ka dul saaran. Marka markasta saynu deselect u sameyno, Control iyo D ayaan taabanay. Imarka waxaad si toos ama fula u aragtaa inay dresskii uu marka hore casaan ahaa aynu si direct ugu bedelnay midabka cagaarka. Habka yara fudud ee basiidka weeye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iideen. Haddaa ka faa'iideen, waa ku mahadsantiin daawashadiina. Waa Raadraac Photoshop. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.